بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku jirnaa. Waxaan maraynaa qaybihii ama waxaan maraynaa kitaabkii Abi Jamraha, qaybtiisii 12aad ayaanu ka soo baxnay. Waxaana noogu soo dambeeyey raggii ila subxaana wa tacaala arsuqay inta martiqaadka ay weydiisteen qoladii ay la degeen ee Carabta ahayd inay u diideen, kadibna boqorkoodii la qaniinay, inay daawo kasta u sameeyeen laakiin ay waxtari weysay. Abaa Saciidna faatixuu ku tufay, odaygii waa ka booday xanuunkii markaa haayay. 30koodii neef oo ay ku heshiiyeen ayaana markaa la soo siiyey. Xadiidkii 99aad, can Sacbi bni Jathaamata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa ximaa, sheeda ma jirto, goof iyo meel la ootay ma jiro, ilaa lilaahi, Ilaahay baa iskale, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Dhul bannaan iyo meel waxaa qof allaala qofkii ootaa iska oodasho, qofkuu meel iska ooto sida maantoo kale, goofuu qabsaday, ku kaluu qabsaday, ku kaluu qabsaday, looma baahna. Qofku in allaala intuu wax ku samaysanayo waxna ku mtaqaanaa qabsanayo waa mowduuc kale. Ximaha xaqiiqda ah Ilaahay baa iska leh, rasuulka iskale sala allahu calayhi wasalam. Marka laa ximaa ilaa lilaahi walirasuulihi. Xadiidkii 100aad, can Abi Darin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan micigiisa ahaa. Falamaa goortii absara uu arkay nebiga, yacnii Uxudan, buurtii Uxud, qaala wuxuu yidhi haada, qaala wuxuu dhahay nebiga: maa uxibu, ma jecli dheh, annahu asagu yuxawilu, inuu ii soo wareega, lii aniga, dahaban, asagoo dahab ah, buurtan oo wada dahab ah inay iisoo wareegto ma jecli. Hadday iisoo wareegtana oo ay dahab noqoto, yamkuthu, inuu ku nagaado, cindii agteyda, minhu, dahabka xaggiisa, diinaarun, hal diinaar inuu agteyda ku nagaado ma jecli buu dhahay, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Allahu akbar. Ilaa diinaaran, diinaar maahane, diinaarkaasoo ursiduhu, aan u kaydsanayoon u meel dhigto, lidaynin, daynta guditaankeeda, kaasoo aan intaan irsaad sameeyo aan u diyaarsado inaan daynta isaga gudo oon mataqaanaa u riqaabeeyo. Huma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, huma intaa kadib qaala wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina alakhariina, dadka ugu xoolaha badan, hum ayagu alaqaluuna, waa kuwa ugu ajir ka yar maalinta aakhiro, ilaa man mid maahane qaala yidhaahda bilmaali, xoolaha, haakadaa wahaakadaa, kala qubay macnaha. Wa ashaara, wuu ishaaray Abuu Shihaabin oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, bayna yaday, hortiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, bidixdiisa. Qof xoolahaasaa u kala qubay maahane, sadaqa ku bixiyey, masaakiin siiyey, garooba siiyey, agoon siiyey, mashaariic kheyra ku qabtay, midig iyo bidix iyo hortiisaba u kala firdhiyey. Wa qaliilun maahum, run badnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, aad bay u yaryihiin kuwaana. Wa qaliilun maabaa yarhum kuwaa ah oo xoolahaasaa u kala bixiya. Wa qaala rasuulku wuxuu ii yidhi buu yidhi Abidar: makaanaka, meeshaada joog, isug, xataa aatiyaka, ilaan kaaga imaado. Falamaa markii jaa uu yimidna, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, cafan, raali ahaada. Wa qaala wuxuu ii yidhi: makaanaka, meeshaada joog, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaado, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaado. Wataqadama, wuu dhaqaaqay nebiga, wuu hormaray, hayra baciidin, waxaan saa u dheereen buu socday. Fa samictu sawtan baan maqlay buu yidhi Abidar. Faaradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan u tago. Uma kabacdi dakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, hadalkiisii, makaanaka, meeshaada joog oo isug, xataa aatiyaka, ilaan kaaga imaado. Falamaa markii jaa uu yimidna, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow.
Alladii kii muxuu ahaa samictu aan maqlay? Ow amase qaala wuxuu yidhi Abidar, asawtu aladii samictu muxuu ahaa codkii aan maqlay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, hal samicta, oo ma maqashay adigana? Faqultu waxaan idhi, nacam, haa. Qaala wuxuu dhahay nebiga, aataanii waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil calayhi assalaam. Faqaala wuxuu igu yidhi, man maata qofkii dhinta min ummatika ummadaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, aan Rabbi waxba u sharig yeelin, dakhala aljannata, jannada Ilahi buu gelayaa subxaanahu wa tacaala, jannada ayuu markaa gelayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wain facala kada wa kada, hadduu waxaa iyo waxaa sameeyo xataa ma gelayaa? Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga. Qultadaa inaan ka dhigna Abidaro rasuulku u weydiiyey, uu leeyahay rasuulka Allow, hadduu waxaa iyo waxaa oo dembiya sameeyo. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen wain zanaa wain saraq, hadduu xado uu zinaysto xataa ma gelayaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Wuu ku celiyey, haa buu dhahay nebiga. Abidar wuu ku celiyey, calaa raqmi anfi Abidar buu yidhi. Rasuulkana saasoo kale way dhici kartaa. Qultu waxaan idhi inuu Jibriil ku yidhi, wain facala kada wa kada? Qaala Jibriilna uu dhahay nacam, haa. Xadiidkii 101aad, can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga, iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo waljuluusa fadhi, cala aturuqaati jidadka la fadhiisto. Jidadka fadhigiisa maanta waxaad u moodaaba ajir baa lagu bixinayaa in la yiri. Masaajidka jamaaca dhan ayaad arkaysaa, in yar oo Rabbi u naxariista maahane. Sida loo soo dareero albaabka ama jidka yaa saa loo wada fadhiyaa, jidka la wada taagan yahay. Bacda almaqrib ayaa shiikhu wuxuu akhrinayaa tafsiir ama dersi, waa la soo yaacayaa, waxaa la imaanayaa jidka. Xataa haddii guryahoodu ay aadaan, xataa haddii howl uu qabsan lahaa, waxbay ahaan lahayd, meeshuu ka soo tegay malaa'igtay u ducayn lahayd, waxaa la dhoobtay jidkii. Gabdhihii meelay maraan ma laha, waa masaajidka albaabkiisa, waa ila aragteen baan filayaa. Meeshaasaa la soo maraya, dumarkii meelay maraan malaha, qudaco dariiq waa noqonay, tafsiir baa ka baxaya masaajidka. Dadka weliba cilmiga yaqaana, dadka weliba cilmiga yaqaanee cilmiga bartayba ha u badnaadaanee, xaalkooda saasuu markaa yahay. Marka rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, waxaan idinkala digayaa idinka iyo fadhi jidadka la fadhiisto. Faqaaluu waxay dhaheen, maa lanaa budda, kama maarmi karno, maa lanaa nooma sugnaan rasuulka Allow buddun ka maarmid, innamaa hiya majaalisunaa, waa makaanu fadhigeeni, nataxadathu fiiha, waan ku fadhiisanaa, waa macnaha waan ku sheekaysanaa. Hal qol baa laga yaabaa inay deganaayeen oo aysan dadka martida ee timaadaysan fadhiisan karin. Jidkan isaga sheekaysanaa, waa Rabbi baan ku xusnaa. Waxay noocaasay markaa u tilmaameen. Maanta anaga qolna waa qolkii jiifka, qolna waa qolkii martida ninka, qolna waa qolkii martida gabadha mataqaanaa xaaska, qol waa qolkii wiilasha, qol waa qolkii gabdhaha, qol waa qolkii TV-ga, qol waa qolkii qadada, qol waa qolkii nasashada. Haddana jidkaa la fadhiyaa. Intaasoo qol ah aaway, maxay dadka u geli waayeen guryahooda? Dhibaato aad iyo aad u weyn waayo. Waan ku sheekaysanaa bay dhaheen. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, fa idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa fadhi maahane, waayahay iska fadhiista, laakiin factuu siiya adariiqa jidka xaqahu xaqiisa siiya ama xaqaha jidka xaqeeda siiya buu dhahay nebiga. Qaaluu waxay dhaheen, wamaa xaqu ariiq, xaqa jidka uu leeyahay waa maxay rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu dhahay nebiga, qadu lbasari, waa aragoo la laabo, wa kafu ladaa, dhibkoo la celiyo, wa raddu salaami, salaantoo la radiyo ama la guddoomo, wa amrun bilmacruufi iyo wa nahyun cani ilmunkari, macruufkoo dadka la amro iyo munkarka oo markaa laga reebo. Inta haddaad samayn kartaan fadhiista jidka, haddaadan samayn karin war ka kaca jidka, waa dembiye. War amarka macruufka ah, indhaha laabitaankooda, dhibkoo laga celiyo, assalaamu calaykum waa qof dhahayo maraaya, waa laisku kacsan yahay fadhi ku dirirkii, wallaahi way duntay, wallaahi waa saanaan yeelnay, wallaahi waan ka adkaanay, assalaamu calaykum, wax maqlaaya ma jirto. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Xadiidkii 102aad, can Cabaayata bin Raafic bin Khadiij can jaddii, awowgii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, kunnaa waxaanu ahayn maca annabiy, nebiga micigiisa sala allahu caleyh wasalam, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waa makaanka miiqaadka reer Madiina. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay juucun baahi.
Fa asaabuu waxay heleen ay khaniimo u heleen ibilan geel iyo wakhanaman ari. Fanada minhaa waxaa ordayoo ka fakaday baciiru rati. Fatalabuuhu way dalbeenoo way ka daba ordeen, faaciyaahum wuu noojiyey, way qaban waayeen. Wa kaana fi lqowmi qoomkana khaylun yasiiratun, fardo yasiiro ah oo fudud ayaa markaa ku sugnaa, ama fardo yar ayaa markaa ku sugnaa dhe qoomkii. Faahwa wuu ku hoobiyey rajulu nin oo minhum ayay ka mid ah bisahmin gamuun, fa xabasahu Allah, ilahay baa ku xabisay, lugtii meelaha intay uga dhacday iyo carari weysay. Uma kadib qaala wuxuu dhahay nebiga ina lihaadihi albahaa'im bahaa'imi xoolahan ee kuwaan ah awaabidun baa ku jira kuwa fakada ka awaabidil waxshi sida duurjoogtay u ordaan oo kale. Ee famaa khalabakum wixii idinka guulaysto idin noojiyood qaban weysaan oo minha ayay ka mid ah fasnacuu bii haakadaa saa ku sameeya buu yidhi. Arrintan ku sameeya oo sida uu ninkan yeelay oo kale saa sameeya, macnaa ku tuura korkiisa sahmi kadibna gowraca cuna hade kadibna saa markaa yeela macnaha. Faqaala jaddii awowgay baa wuxuu yidhi innaa annagu narju waxaan rajaynaynaa aw nakhaafu amaan ka cabsanaynaa alcaduwa cadow qadan berito, cadow baan kulmaynaa. Walaysat macanaa micigeennana ma aha mudan ama muda midi aan wax ku qalana ma haysano. Afa nadbaxu bilqasabi, qasabka wax ma ku qali karnaa? Ilaan qasabka waxaa jira kuwa weynoo marka saa loo fiiqa wax qali karaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay maa anhara dama wixiiba dhiig daadiya wadukira lagu xuso ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa fakuluuhu cunuu yidhi. Laysa sinna iligta mooyaane iyo wadufura cijida, iligta iyo cijida maahee wax kastoo wax lagu qali karo dhiigna daadin karaa ku qasha. Wasa uxadithukum waanse idiin sheegi doonaa can daalika arrintaa. Ama asinu iligtu facadun waa laf, in wax lagu gowraca lama ogola. Wa ama adufru cididuna fa mudda alxabashati reer xabasha mididoodii waay. Marka tashbiih baa la diidayaa kufaarta ayaga meesha joogta laysu ekaysiiyo, taana saa waayo wixii kaloo ka soo haray waad ku qalan kartaan. Xadiidkii 103aad can Nucmaan bin Bashiir radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi mathalu lqaa'imi midka ku taagan calaa xuduudi illaahi ilaahay xuduuddiisa, waalwaaqici midka ku dhacaya fiiha xuduudda alleh ka mathali qowmin waa sidii qoom oo kale istahamuu u qoryo tuurtay calaa safiinatin doon laba dabaq ah, doon laba dabaq ah yaa loo qoryo tuurtay laba qolo. Fa asaaba waxay heleen bacduhum qaarkood aclaaha meesha sare wa bacduhum qaarkoodna asfalaha meesha hoose. Fa kaana waxay ahaayeen aladiina kuwa fii asfalihaa hoos helay ida istaqow markay ka waraabayaan min almaa'i biyaha badda xaggeeda maruu waxay soo marayaan calaa man fawqahum dadka ka koreeya. Waayo ayagoon kor imaanin inay wadaan tuurtaan oo ay badda biyo ka qaataan ma awoodi karaan. Faqaaluu markaasay intay shir qabsadeen ay tashteen. Faqaaluu waxay dhaheen low haddii annaa annagu kharaqnaa aan dilaacsano oon bujino doonta fii nasiibinaa nasiibkeena kharqan dilaacin oo biyaha aan intaan doonta duleelino hoos ka cabno walan nu'di aanan dhibin man fawqanaa dadka naga koreeya soo ma fiicna. Taladaasaa la gaaray. Fa in yatrukuuhum hadday ka tagaan kuwa kore kuwa hoose ay dhaafaan macnaha iyo wamaa araaduu waxay doonayaan oo ah inay doonta duleeliyaan. Hadday shibka dhahanay dhahaan duleelsada haddaad doontaan biyihii baa soo galaya doontii way buuxsamaysaa halaku way halaagsamayaan jamiican dhammaantood. Wa in akhaduu haddayse qabtaan kuwii kore calaa aydiihim kuwa hoose gacmooday qabtaanay dhahaan war dhaafa ha duleelinina doonta, war annaga noo soo kora dhibkiina annagaa rab nagu istaaga madaxa biyo nooga shub haddaad doontaan oy gacmaha ka qabtaan najow way korayaan way badbaadayaan. Wanajow jamiican dhammaantoodna way wada badbaadayaan. Xadiidku muxuu u dhigmaa? Xadiidku wuxuu u dhigmaa dadka ahlu macaasida ee dembiga samaynaya waa kuwa hoos helay, culimada iyo dadka la raba inay ka reebaanna waa kuwa kor helay. Marka culimadu waa inay dhibka caamada khaasatan kuwa dembiga samaynaya ay u dulqaataan oo ay mar kasta la hadlaan oo ay dhahaan joojiya, war waxaan ma wanaagsana, war waxaan ma fiicna. Dhibka waayo maxay doonayaan inay doonta bujiyaan, waa macaasidii.
Biyaa soo gelaya, dhammaan waa la halaagsamaa, caqaabka Ilahay baa imaanaya. Laakiin dadka hore hadday dadka kore hadday dhahaan iska dhaafa, war hooya nagu duleelinina, anagaa dhibkiina rabnaa, oo gacantay ka qabtaan oon doontii la duleelinin, macaasidu ay yaraato, najow wanajow jamiican, waa la wada badbaadaya. Xadiidkii 104aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, addahru dhabarku yurkabu waxaa lagu koraa binafaqatihi nafaqiintiisa, idaa kaana marhuunan hadduu rahan yahay, walabanun caanaha caanihii walabanu dari caanaha darara candhada ku jira, yushrab waxaa lagu cabaa binafaqati nafaqayntiisa idaa kaana marhuunan waa markuu rahan yahay. Wa cala aladii kii korkii waxa ahaada yarkabu koraaya wayashrabu cabaya annafaqatu nafaqa laga rabaa. Faras baa waxaad u dhiibatay rahan lacag lagugu leeyahay, faraskii meeshuu ku xiran yahay, cawska adaa siiya, biyaha adaa u keena, waa ninkii keenay meesha rahantay u ahaa, asagaa raacaya gadiid hadduu u baahdo, haddii wax noocaas oo kale ah. Haddii laakiin ninka loo rahmiyey asaga uu caanihii mataqaanaa biyihii cooskii wixii lamid asaga uu bixinayo, nafaqadiisaa lagu koraya. Riwaa matalan caano leh waxaad u dhiibtay rahan ahaan baa lagaaga haystaa, ninka nafaqaynaya caanaheeda cabaaya, macnaha saasaa loola jeedaa. Xadiidkii 105aad, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canhumaa qaalad waxay tiri, kunnaa waxaanu ahayn nu'maru kuwa la amraa. Nu'mar hadday dhahan saxaabada waxa wax amraya waa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Cinda alkusuufi qorax madoobaadka agtiisa, bilcataaqati baa nala amri jiray xorayn, inaan addoommada xorayno. Xadiidkii 106aad, Albukhaariyun qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, likulli imri'in shaqsi kasta wuxuu leeyahay maa nawaa wixii uu niyeystay, walaa niyata niye ma laha oo uma sugnaanin linnaasi gafe iloobe dheh iyo walmukhtii mid gafay, labadaba niye marka uma sugnaanin. Xadiidkii 107aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, idaa ataa hadduu ula yimaado axadakum midkiin khaadimahu shaqaalihiisa bitacaami raashinkiisa, wuu kuu soo kariyey, qaaci baa indhaha ka galgalay ama waa gubtayba, cuntadiiba wuu kuu keenay, fadhiisa dhila cun, fadhiiso. Fain lam yujlishu hadduusan fadhiisinayn macahu asaga micigiisa, falyunaawilhu ha gaarsiiyo ha siiyo luqmatan qaadasho, aw luqmatayn ama laba qaadasho, aw uklatan cunitaan, aw uklatain ama laba cunitaan ha siiyo. Marka hore saxan ugu shub, shaqaalihii maantao dhan wuu shaqaynayey, jikaduu ku jiray, wixii o dhan baa indhaha ka galay, waa laguu soo dhigay, din baad siisay, kama warqabtid, digsigii waa eber, warhoy wax reeba ma dhihin, looma baahna. Fa inahu maxaa yeelay waliyu cilaajihi, weliya wuxuu tawaliyey cilaajahu hagaajintiisa, raashinkan inuu hagaago oo la cuno, la bisleeyo, la kariyo, asagaa uu istaagay. Xadiidkii 108aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga, low duciitu haddii la iigu yeero ilaa diraacin mijimo, ilaa diraacin dhudhumo dheh, aw kuraacin ama majimo, la ajabtu waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya, walow uhdiya haddii la iisoo hadiyeyn lahaa ilaa diraacin, diraac waa gacmaha meeshan hore oo ariga markuu lugaha dhulka dhigo qaybta gacmaha ee hore ayaa diraac la yidhaahdaa, waa dhudhumaha. Aw kuraacin ama mijimaha qeybaha dambe, waa dadka meelahay tuuraan, la qabiltu waan aqbali lahaa. Waa anshax wanaagga nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo akhlaaqdiisa fiican. Wuxuu tilmaamayaa haddii diraac iyo kuraac loogu waco, mijimo iyo dhudhumo, inuu ajiibi lahaa. Waraxamaa noogu wacdeen ma dhihi lahayn. Haddii hadiyahaan loogu keeni lahaana wuu qaadan lahaa. Ma waxaana wax la qaataa, ma waxaana wax laisu soo hadiyeeyaa, ma dhihi lahayn sala allahu caleyh wasalam. In sidooda loo daayo xadiidka sidiisa loo dhaafo oo kuraaca iyo mijimaha iyo kuraankurta iyo waxaasoo dhan qofka haddii lagugu wacana inaad tagto, haddii laguu soo hadiyeeyana inaad qofka ka qaadato waa macquul. Waxaa suuragala inaan loola jeedin diraac iyo kuraacee, loola jeedo wax saasoo kaleoo liita, xabad sambuus iyo kastoo yaroo waxaa meel lagugu soo shubay, aa lagu yidhi eedda u geey. Markii laguu keenay, ma waxaan bay hooyadaa iisoo dhiibtay, maxay ii malaysaa aniga, maxaasaan maan ahay aniga, waa ma tuugsadaa aniga, maya.
Taasna waa suuragal in loola jeedo. Xadiiskii 109aad, can Anas radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: ataanaa rasuulullaahi, rasuulkii allaa noo yimid sal allahu alayh wasalam, fii daarinaa, daarteenaan, haadihi ee tan ah, daarteenaan ee tanna, macnaha gurigeenaan buu noogu yimid waay. Fastasqaa, wuu waraab doonay. Faxalabnaa, waxaan u soo lisnay, lahu asaga, shaatun, ri ayaan u soo lisnay buu yidhi, shaat lana annaga aan lahayn. Huma kabacdi shubtuhu, waxaan ku soo barxay, min maa'in, biyo, bi'rinaa haadii, ceelkaanan ee kan ah. Caanahana xoolahoodaa laga lisaa, ceelkana gurigooda ugu yaala. Macnaha waa faa'iide aad iyo aad u weynoo in badan bay xaaraanta ka dhowrsanaayeen. Bi'rina haada. Fa actaytuhu, waan siiyey. Wa Abuubakar can yasaarihi, nebiga bidixdiisuu fadhiyaa. Wa Cumaru, Cumarna tujaaha, wuu ka soo horjeedaa. Wa acraabiyun, nin herbaadiye ahna, can yamiinihi, nebiga midigtiisuu fadhiyaa. Falamaa markii faraqa uu faaruqay, uu nebigu dhameeyey, qaala Cumar wuxuu yidhi: haadaa Abuubakarin. Rasuulka iska jir, Abubakar dhinacaaga fadhiya, ninkii odayga ahaa. Fa acطaa, wuxuu siiyey nebiga alacraabiya, ninkii herbaadiye ahaa. Maxaa loo siiyey? Waa laga leeyahay Abubakar nin sharaf leba ha ahaadee, herbaadiya xaqa iskale. Fa acطaa, wuxuu siiyey alacraabiya. Huma qaala, wuxuu dhaha nebiga: alaymanuuna, alaymanuuna, midigeeya oo midigeeya, alaa hooyay, fayaminuu, midigta ku wada. Qaala Anas wuxuu yidhi: fahiya sunnatun, waa sunno, halaatha maraatin, saddex jeer. Xadiidkii 110aad, can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, yaqbalu, mid aqbala, alhadiyata, hadiyada, wa yuhiibu calayha, waana abaalmarin jiray. Qofka hadiyada siiya rasuulka waa u abaalgudi jiray sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii 111aad, Albukhaariyun qaala: qaala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kaana calayhi xaqun, qofkii dushiisa xaq uu yahay, falyuctiha, iska bixiyo, hab dhiibo, ow amase liyataxallalhu minhu, ha ka xalaal noqdo. Oo qofkii intuu u tago, saaxiibow xaqaasaad igu lahayd mana hayo, iska kii cafi ha dhaho. Xadiidkii 112aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: kunaa maca annabiy, nebiga micigiisa ayaan fii safarin, safar la ahayn. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi calaa bakrin, qurbac, waa geel, sacbin oo noogayoo daalayoon socon karin. Faqaala nabiyu nabiga faqaala nabiy sal alla alay wasalam, Cumar wuxuu ku dhahay: bicnii, war iga gad Cumarow faraska. Yaa wata? Ibnu Cumar ama qurbaca, awrka Ibnu Cumar baa wata, Cumar baa iskale. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: Cumarow, iga iibi. Fabaaca, wuu ka iibiyey. Faqaala nabiyu sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: huwa laka, adaa iskale, huwa laka, adiga iskale, adaa iskale buu dhahay Cabdulaahiyo, huwa laka yaa Cabdullah. Xadiidkii 113aad, can Jaabir radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: man kaanat, qofkay u ahaato, lahu asaga ardun, dhul, dhul buu leeyahay, falyasracha, ha abuurto, aw liyamnaxhaa, ama ha siiyo, akhaahu, walaalkii. Fain abaa, hadduu diido, falyumsik ardahu, dhulkiisa haysto. Manshiibiyaa kaa qaadanaysa iyo sitikawsala kaala wareegaya iyo walxaraashaa iyo ma jirto, asaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa ha yeele. Xadiidkii 114aad, can Cumara radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: xamaltu, waan xambaaro, waxaan ku sadaqeeyey, calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa. Fara'aytu, waxaan arkay, yubaacu, isagoo la iibinayo. Fasa'altu, waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan su'aalay. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada. Waay qofka inta sadaqa bixiyey, sadaqadiisii ku laabtay, waa ey ma tagay, haddana matagiisii ku noqday oo kale buu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii 115aad, can Caaishata radia allahu canha qaadi waxay tihi: ja'ad imra'atu, naag baa timidoo waa naagtii Rifaacata Alquradiy ninka la yihahda qabi jiray. Ila nabiyi bay u timid nebiga sala allahu caleyh wasalam. Faqaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa, Rifaaca nin la dhahay qabi jiray. Fadallaqanii, wuu i furay. Faabadta talaaqii, talaaqaygina wuu gooyey, macnaha saddexdii dalquu igu dhameeyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ninka lagu magacaabo. Inamaa macahu, Cabdiraxmaan la jirkiisa, mithlu hudbati thawbi, marada raanteeda oo kale waayo. Macnaha firqa firqaha marada qaar marka aliintiga laga dhigoo kale, taasoo kale waxay ula jeedaa dakarkiisa xoog ma lahan, intishaar Iyo inuu mataqaanaa xoog u istaago, xoog u kaco malaha, waxba igama tari karo waaye. Saasay markaa ula jeedaa. Waxa micigiisa ahba waa marada raanteeda wax lamid ah. Faqaala rasuulku wuu fahmo, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii ilaa Rifaacata, inaad Rifaaco noqoto miya? Laa, maya, xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso kii dambe, cusaylatahu, malab yarowgiisa, wayaduuqa, asagana uu dhadhamiyo, cusaylataki, malabkaaga. Wa Abuubakarna jaalisun cindahu, nabi agtiisu fadhiyey. Markay su-aasha weydiinayso, Abubakar meeshuu fadhiyaa. Idan maxlalkuu tilmaamayaa, maxlalka ii guurso, caawa ii fur, biyana ku shubin baa taala, ha iga biyo bixin. Nina lacag la siina, waa la ijaaraa, orgi waayo, orgi buu dhahay nebiga. Ninka wax maxlalay kan wax loo maxlalaba waa utuyuus, waa lacanadan yihiin, waa tays, waa orgi. Saa darteed waxaa qofku maxlalmayaa marka ninka iyo naagta, ninka dambe iyo naagta lasoo furay saddexda u dhammaatay ay iskood isku guursadaan, dan aysan jirin, fur macnaha guurse iisoo fur. Ta labaad in jimaac dhaco, mid kastaa ka kale macaankiisa uu dareemo. Haddaysan jirin maxlalka weli waaye. Xadiiskii 116aad, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu, nebigu wuxuu ka yidhi, fii binti Xamsata, Xamse gabadhiisa, laa taxilu lii, iima xalaal aha. Xamza gabadha uu dhalay nebiga waxay noqonay ilma adeer. Xamse waa adeerkii, way u bannaan tahay. Laakiin maxaa meesha soo galay oo kale? Yaxrumu min alradaacati, nuugmadu waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu min annasabi, waxa nasabka xaaraan ku noqda. Hiya ayadu bintu akhii, waa walaalkay gabadhiisa, min alradaacati, xagga nuugmada ah. Adeer hadduu yahay waa gooni, laakiin waxaa kaloo yimid Xamse iyo nebiga yaa naas isla nuugayba, marna walaal buu u noqday. Marka gabadhiisa ma guursan karo, nebiga adeer buu u noqonaya xagga radaaca. Xadiidkii 117aad, can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samica annabiy, nebigu wuxuu maqlay, rajulan nin, yuthnii amaanaya, calaa rajulin nin kale, wayutriihi, kuna xeel dheeraanaya, fii madxihi, ammaantiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: ahlagtum, waad halaagteen, aw qatactum, ama waad jebiseen, waxaad goyseen, dahra rajuli, ninka dhabarkiisa, dhabarkaad ka jebiseen buu yidhi. Ammaanta faraha badan ma wanaagsana. Xadiidka 118aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu dhahay: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, ilahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, ma fiirinayo xaggooda, yowma alqiyaamati, fiirmo naxariis leh, walaa yusakiihim, mana ka tahiraya dembiga, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, ee xanuun badan. Kow, rajulu nin waay, calaa fadli maa'in, biyo ziyaadaa haysta, biariiqin, jidkana fadhiya, yamnacu, u diidaya, minhu, biyihii ziyaadada ahaa, ibnu sabiili, qofka musaafirka ah. Ka labaad wa rajulu nin waayo, baayaca, la korkortamoo la baayactamay, rajulan nin, laa yubaayicu, uusan kula mubaayacoonaynin, ilaa lidunya, adduun ma ahane. Fain actaahu, hadduu siiyo adduunkii, fain actaahu, hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu doonayo, wafaa lahu, wuu oofinaya, wailaa, haddii kale, lam yafi lahu, wuu oofin maayo. Matan qof baa la dooranaya, markaasuu ilahi i dooro, wuu la mubaayactamayaa. Muxuu rabaa? Hadhow in wax la siiyo, jago la siiyo, lacag la siiyo. Kaasuu kula mubaayactamay. Haddii loo doortay oo ninkii uu u oofiyo wixii la ballan qaaday, baayacadii waa wadayaa iyo ballantuu la galay. Hadduu wax ka waayo, wuxuu abaabulayaa afgembi kale, haddana inuu dhibaato la yimaado. Kaas waa. Wa rajulka saddexaadna waa nin saawama, la gorgortamay, rajulan nin kale, bisilcatin, badaaco, bacda alcasri, salaada casirkaa kadib. Waa iska mubaalaqo, casir iyo duur iyo maqrib waa isku dembi, laakiin casirka waxaa aad iyo aad loo adkeeyaa dembiga inuu ka adag yahay. Faxalafa, dhaartay, billaahi, ilaahay ku dhaartay, laqad uctiya biha kada wa kada, inuu intaa intaa ku bixiyey ama uu kusoo qaatay. Fa akhadahaa, ninkii loo dhaartayna wuu ku qaatay. Ninbaa ninka la gorgortamaya: niyo shaatigaan meeqa iga siinaysaa? Markaasuu leeyahay: $30 baan kaa siinayaa. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, 30, 29 anaa kusoo iibiyey. Waa beentiis. Meequu kasoo iibiyey? Dhici karta 20 inuu kusoo bixiyey. Faxalafa billaahi laqad uctiya biha kada wa kada, intaa inuu kusoo qaaday oo intaa kusoo bixiyey asaga uu kasoo gaday. Nin wallaahi bilaahi ku dhahay, maxaa samaynaysaa? Fa aqadaha, qofkiina wuu ku qaatay. Intaaba ilaahay la hadli maayo maalinta aakhiro, mana u naxariisanaayo, mana tahiraayo, cadaab xanuun badana waa leeyihiin. Xadiidkii 119aad ha inoo joogto meesha. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.